Tababaraha cusub ee kooxda Bayern Munich, Thomas Tuchel, ayaa xaqiijiyay inuu doonayo inuu Chelsea ka soo qaato xubin muhiim ah oo u arko inay ka caawin doonto sidii uu guulo ugu hogaamin lahaa kooxdiisa, waana shaqsigii hore loola xiriirinayay ee Antonio Barry oo ka tirsan baalaha uu ku duulo hadda tababare Graham Potter. Tababare Thomas Tuchel oo ugu horeyn ka hadlay weerarka uu ku qaaday Chelsea ayaa yidhi: "Shaqaalahayga tababarku iyaguna diyaar ma aanay ahayn markii Bayern Munich ila soo xidhiidhay, markaa waan u mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa inuu nagu soo biiri doono Antonio Barry oo hadda Chelsea jooga." Tababare Thomas Tuchel waxaa kaloo uu qirtay inay lama filaan ku noqotay markii ay Chelsea shaqada ka eriday bishii Sebtembar, waxaanuu yidhi: "Waqtiga ayaa la yaab lahaa, maanan filayn, xataa ilamay soo xidhiidhin, imay soo wargelin. Waxaan filayay inaan shaqadayda ka sii wadan doono dibadda." Waxaa kale oo Tuchel digniin u diray Man City oo ay wareegga sideedda Champions League ay isku dhaceen Bayern Munich, waxaanuu yidhi: "Dhiigga Bayern Munich waa in ay wax walba ku guulaysataa sida ay ciyaartoyda kubadda cagta. Kooxdu waxa ay ka mid tahay naadiyada ciyaartoyda ugu hibada badan ee Yurub haysata. Waxaan rajaynayaa inaan la shaqayn doono kooxdan. Waxay kooxdani ku tartami doontaa koob kasta. Ku guuleysiga dhammaan koobabku waa suuragal, sidaa darteed wax walba faahfaahinta ayay ku jiri doonaan. Anigu waxaan hayaa fikrad aan wax walba ku samayn karno. Waxaan rajaynayaa in aanu hirgelin doono fikraddaasi." Fiidnimada Salaasada ayaan kooxda wax la bilaabay Ingiriiska. Paris waxay aad u qiimeeyeen Bayern Munich, mana jirto cid doonaysa inay ka hor timaado Bayern Munich baaxadda iyo xooganaanta ay leedahay awgeed, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Thomas Tuchel.